Cumar waliba waa lanka 2018 iyo 2019 hay'ad socdaalka iyo jinsiyadda shahaado sharaf siidiyo guud ahaan.
Munaasabad hilkilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ee laanta saddexaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyado qaybta Koonfur Galbeed ee geekala ka goboday magaalada Baydhabo. Munaasabadii waybaa ku qayb galay wasiir ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Baay iyo mas'uuliyiin shalgadiisan. Guddoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyo oo meelaasay ku hadlay iyo hambalyo bogaadeen indiri agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadda Koonfur Galbeed oo la magacaabay Umar Xaaji Ibraahim.
Anoo guddiga farsamada ahaa ee maamul dhisidda iisu xafiiska on furinyi ka shaqan dhac marti ciidan gorde may kale warbixintii in sheegay isu ogayne maalin maalmo kumid ee lang migrationka kigeenkii ee diyaaradda hasarani Dubay askurani usoo London ku koy asheekoysani mis gordaan. Marka Baydhabo koyta ah gudoomiye gobolka bay ahaa meelahaas barna in sheekoy madun xafiiska meelninka furun migrationka way ereye lankaasa lang magaagaas le mada lang hortiroogi, laakiin ma erey hooliyade lankonin wed onka fay shaqadaasna wedo ka dareertoodis may le reer lanka sugee kuriko umar yar le ro wayar isgordaan milaay isgordaan milaay nireed ciidanka faraya nian lang an ogi shaqadiis lang an gordaan in ku sheekoy fay leeyar mad meeliyada may ka tusaase wal is eelig sheegi dowladda naftiya madi wal magacawas naftiya madmad cadaalada waafagaase may malaayatay markii cadaalad waafagaase hayta naftiya baar qabiil may ka biin.
Xasan Cabdiqaadir, agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, iyo hilkas rasmi meelaaseen ku wareejiyay agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka jinsiyadda qaybta Koonfur Galbeed Umar Xaaji Ibraahim.
Dukumentiga wali ka kooban yahay diiwaangelinta hantida hay'adda lata ee laanta saddexaad taalo. Wali kale kuma dee feelalka shaqaalaha laanta saddexaad ninku howlgalaasu shaqaalaha wali ninkuma dayina una hantida hay'adda. Marka lama qodob oo kale koontada hay'ad laanta ka shaqeeyasu, tiimbarayaasha agaasimaha iyo qorshihii hay'adda laanta saddexaad lahayti in ya fulido sanadkan 2019-ka. Wali rajeeyayo Cumar in intaas documenti ana oo la wareego. Wali kale ku rajeeyayo Cumar waajibshay in uusa si wanaagsan gududu, in uusa si dhow an la shaqeeyo oo mayla raay sida is waafaqsan habraacyada iyo sharciga hay'adda intaalo maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan wasaarado wada shaqaynta ku dhexayto. Hay'adda wali wada shaqeyn dhow la lataa wasaaradda amniga oo maamul goboleedka. Saas oo kale wali wada shaqeyn dhow la lataa maamulka degmada iyo booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan CID. Umar wali ku rajaynaya insha Allahu in waajibshayna sida waafaqsan habraacyada iyo sharciga hay'adda gududu. Walina ku rajaynaya insha Allahu in ammaan unkukoyto madaxda geeka hortaa fadhiido ka daawadahayto in waqtiyo gaaban naaraan mayla raay agaasimihiinka wanaagsanaya yanin shantan hay'adda saasana koo rajeeyana hoo Ilaahay injiilaba insha Allahu. Haddana wali ka guddoonsiiyey dhammaan dukumentiyadii.
Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheyn dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadda ku hadlaya hambali indiri agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka jinsiyadda qaybta Koonfur Galbeed, isoo ka hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdisalaam, awalan waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo rabay maanta aadna u jeclaa inuu idinkala soo qayb galo munaasabadan, balse u baaqday arrimo kale oo shaqo la xiriirta. Annaga ayuuna soo wakiishay, marka cudurdaar ayuu ka soo bixiyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka aqbashin. Midda labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo, aan idinkala soo qayb galo munaasabadan sida wanaagsan loo soo agaasimiyey oo ah munaasabad xil wareejin hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waa hay-ad ahmiyad weyn u leh isu socodka iyo amniga ee dalka oo guud, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahmiyadda ay leedahay dhanka amniga iyo dhanka isu socodka waana loo soo sheegay. Mr. Cumar Yare iyo waxqabadkiisa iyo kalsoonida buuxda lagu qabo waxaa nooga sheekeeyey oo naga dhargiyey dad aad u yaqaano. Cumar Yare, hambalyo ayaa ku leeyahay. This is your day, this is your moment, enjoy it. We are with you. Thank you very much. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Xaaji Ibraahim oo hatan la magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadda laanta saddexaad iyo wayba uusu ku mid hay dadkiin korey laka aasaasay aruntungeeka la magacaabay. Faysal Dhaayose, raadiyo ee telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.